Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaani waa darsigii saddexaad oo ka mida duristii aan uga hadlaynay siirada nabigeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay nasabkii nebiga iyo qabiiladiisa. Waxaan soo sheegnay nebigu inuu ka dhashay qabiilada la yidhahdo Quraysh uu ka dhashay. Waxaan kaloo soo sheegnay nebiga awowgiisa afaraad oo ah Qusay ibnu Kilaab ayaan ka soo sheekaynay. Ninkaasoo ahaa ninkii Quraysh aruuriyey oo Maka ku aruuriyey, magaalada Maka iyo Kacbada arrinteedana gacanta Quraysh ku soo celiyey oo ka soo celiyey qoladii gacanta ku hayn jirtay muddo dheer oo la odhan jiray Khusaaca la odhan jiray. Waxaan soo sheegnay inuu Qusay uu gacanta ku hayey shan mansib ama shan shaqo oo waaweyn oo aad iyo aad loo ixtiraami jiray. Shantaas shaqo ahayd xujayadoo la waraabiyo, xujayadoo la martigeliyo, Kacbada furaheeda, daarta la yidhahda Daaru Nadwa inuu isagu iyadana uu madax ka ahaa, calanka dagaalkana isagu uu maaragta uu gacanta ku hayey. Waxaan kaloo soo sheegnay markii uu dhimanayey arrimahaas shanta ah inuu u dardaarmay wiilkiisa wiilasha ugu weyn oo la odhan jiray Cabdidaar. Kadib muddo kadib in khilaaf uu dhex maray ilmihii Cabdidaar iyo ilmihii Cabdimanaaf oo ay isku qabsadeen manaasibtii shanta ahayd. Kadibna lagu heshiiyey in ilmo Cabdimanaaf la siiyo waraabinta xujaajta iyo martigelintooda in la siiyo. Arrintaas kadib labadaas mansib ilmo Cabdimanaaf dhexdooda way qurcaysteen, waxay ku wareegtay Haashim ibn Cabdimanaaf ayay ku wareegtay. Haashim ibn Cabdimanaaf oo nebiga awowgiisii labaad ahaa ayay arrintaasi ku wareegtay. Waxaan soo sheegnay inuu safar galay oo Shaam u safray. Intuu Shaam markuu u socdana uu sii maray magaalada Madiina, halkaasna uu ku guursaday gabar la yidhahdo Salma binti Camr uu ku guursaday. Gabadhii oo uurlana uu ka tegey, Shaamna uu ku dhintay, magaalada Gaza la yidhahdo uu ku dhintay. Kadib Salma inay wiil dhashay, wiilka adeeryaashiisa aysan war ka hayn ilaa uu gaaray 7 sano, 8 sano uu gaaray. Markii ay war ka heleen wiilka adeerkiis oo aabihiisna ku hooyada ahaa oo la odhan jiray Almutalib ayaa raadiyey wiilkii. Wiilkiibuu soo qaaday, Maka ayuu keenay. Markii uu Maka la soo galay oy Quraysh arkeen wiilkan uu Mutalib wato, in ay yidhaahdeen u maleeyeen inuu Mutalib addoon uu soo gatay uu yahay oo Madiine kaga yimid, sidaas ay ugu bixiyeen Cabdilmutalib, addoonkii Mutalib ay ugu bixiyeen. Magacaasna uu mashhuur ku ahaa. Magacii hooyadiis ay u bixisay uu ahaa Shayba inuu ahaa. Qolna waxay yidhahdeen Caamir buu ahaa, laakiin magacaa Shayba ayaa mashhuur ah. Mutalib muddo yar kadib waa iska dhintay, adeer wuu dhintay. Markuu dhintay dhaxalkii aabihiis Haashim wuxuu ku wareegay Cabdilmutalib ayuu ku wareegay, oo ah siqaayadii iyo rifaadadii oo ah xujaydii oo la marti qaado, iyo wixii kale uu ka tegey aabihiis Haashim uu ka tegey. Waxaa dhacday qiso ah markii uu Mutalib dhintay ayaa waxaa damac galay Cabdilmutalib adeerkiis oo la odhan jiray Nawfal bin Cabdimanaaf. Hore waxaan usoo sheegnay Cabdimanaaf inuu dhalay afar, uu dhalay afartoo kale ah Haashim iyo Mutalib iyo Nawfal iyo Cabdishams. Nawfal ninkii la odhan jiray ayaa damac waxaa ka galay mansibyadii ama manaasibtii ahayd xujayda waraabintooda iyo rifaadada inuu asagu u xaq leeyahay oo wiilkan yar uu kala wareego. Sidaas ayuu isku dayey, wixiibuu kala wareegay. Cabdilmutalib ayuu kala wareegay wixii amlaak iyo sharaf uu lahaa oo dhan buu la wareegay. Cabdilmutalib oo nin yar ah wuxuu u dacwooday odayaashii Quraysh. Odayaashii Quraysh waxay ku yidhaahdeen, adiga iyo adeerka idinkala dhex geli maynee, la heshiiye adeerka. Cabdilmutalib wuxuu sameeyey marka abtiyaalkiis buu qayshaday, Madiinu aaday, abtiyaalkiis buu habarwacday. Nin abtigiisa oo la odhan jiray Abu Sacad ayaa wuxuu soo kaxaystay 80 nin oo fardooleya soo kaxaystay. Magaalada Maka ayuu soo degay, Cabdilmutalib buu kusoo degay. Odayaashii Quraysh waa kusoo baxeen arrintii, maxaa ninkan uu u yimid arrintaa inuu yimid bay ogaadeen. Quraysh kama maaranto reer Madiina, kama maaranto, sababta waa dariiqooda markay Shaam u socdaan ay sii maraan, ay kusii nastaan weeye. Sidaa darteed arrintii waxa weeye way xalliyeen. Cabdilmutalib waa looga soo celiyey waxyaabihii uu ka xoogay ama ka dhacay adeerkiis Nowfal. Arrintaas ayaa waxay keentay marka inay isxulafaystaan Nowfal iyo Cabdishams, reer Nowfal iyo reer Cabdishams inay isxulafaystaan ayay keentay. Waxay kaloo keentay Bani Haashim iyo nimankii la odhan jiray Khusaaca oo aan soo sheegnay inay Kacbada gacanta ku hayn jireen Maka, oo Qusay uu magaalada Maka ka saaray, lagala wareego awooddii, laakiin dhulka way degan yihiin. Khusaaca marka ilma Qusay abti bay u ahaayeen. Marka maadaama ay arkeen in Cabdilmutalib abtiyaalkiis usoo gurmadeen, iyay waxay yidhaahdeen diiba abtiyaalkiis oo reer Madiina usoo gurmadeen, annaguna abtiyaalkiis baan nahay, waxa weeye waan lan jirnaa. Sidaas ayay waxay ula safteen Bani Haashim ay ula safteen, oo Cabdilmutalib oo Ibni Haashim ah ayay la safteen. Marka qisadaas waxay keeni doontaa oo kadib sabab u noqon doontaa magaalada Maka furashada nebigu calayhi salatu wasalaam uu furan doono ayay sabab u noqon doontaa. Marka aan meel kusii qoranno in ay Khusaaca ay xilfi la galeen Bani Haashim, ay la galeen Banu Nawfal iyo Cabdishamsina ay isku noqdeen, iyaguna xilfi ay noqdeen. Nebiga aabihiis Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib, isagu sidaan soo sheegnay wuxuu ahaa Cabdilmutalib wiilashiisa midka ugu jecelyahay ayuu ahaa, waana kii ay qurcadu ku dhacday markii Cabdilmutalib uu nadray ee maalintii uu ceelka Zamzamka lagu qabsaday. Waa tii uu nadray. Maalintaas waxaa la joogay oo uu ilmo ka haystay wiilka wiilashiisa ugu weyn oo Xaarith la odhan jiray. Maalintaas ayuu wuxuu nadray haddii 10 wiil oo difaacda Ilaahay siiyo inuu mid ka mida uu gowrici doono. Kadib markii Ilaahay 10 wiil siiyey, waxaa la yidhahda wuxuu dhalay 10 wiil iyo lix gabdhood ayuu dhalay, ayuu u qurceeyey wiilashii. Qurcadii waxay ku dhacday Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib oo nebiga aabihiis ayay ku dhacday. Qisada waataan soo sheegnay. Kadibna ay ka diideen markuu damcay inuu gowraco, ay Qurayshi ka diiday iyo wiilka abtiyaashiis. Kadibna uu u qurceeyey asaga iyo geel ilaa 100 geelah uu geeli gaaray, geelaasna uu gowracay. Arrintaasi markay dhacday oo uu ka badbaaday gowrici ka badbaaday Cabdullah, ayuu wuxuu u doonay gabar la odhan jiray Aamina binti Wahab oo ahayd gabdhaha markaas Quraysheed gabdhaha ugu sharafta badan. Qolo la yidhaahdo Bani Zuhra ayay ka soo jeeday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyagu ay ku kulmaan awowga shanaad oo nebiga oo Kilaab la yidhaahdo ayay ku kulmaan. Oo Kilaabna waataan soo sheegna waxaa loogu bixiyey eeyaha ayuu ku ugaarsan jiray. Marka qoladaas ayay ka soo jeeday Aamina binti Wahab. Aabaheedna wuxuu ahaa ninka reer Bani Zuhra madaxda u ah ayuu ahaa. Gabadhaas ayuu u doonay oo u dhisay. Markuu u dhisay oo muddo yar kadib ayuu Cabdulmutalib wuxuu u diray Cabdullaahi, wuxuu u diray Madiina ama Shaam ayuu u diray oo tijaaro ugu diray. Madiina ayuu u baxay Cabdullah, magaalada Madiina ayuu ku dhintay. Waxaa lagu duugay guri uu lahaan jiray nin gabyaa ah oo caan ah oo la odhan jiray Annaabiqa Addubyaani. Gurigiisa ayaa lagu duugay, daartiisa ayaa lagu duugay. Markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadiis ayuu ku jiraa, welina ma dhalan. Cabdullaahi wuxuu ka tegey oo dhaxal ahaan uga tegey, xoola uu ka tegey 5 neef oo geela iyo xoogaa ariya iyo gabar xabashiyad ah oo la odhan jiray magaceeda Baraka, laguna kunyadeedana la odhan jiray Ummu Ayman. Intaas ayuu xoole ka tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuu dhashay sanadkii loo yaqaanay Caamulfiil ayuu dhashay, sida qowlka saxiixa oo mashhuurka uu yahay Caamulfiil, sanadkii maroodiga, oo qisadii ninka xabashigaahi uu ku soo duulay Kacbada inuu burburiyo, Ilaahayna uu ka difaacay oo uu ku sallatay shimbiraha dhagaxyada wato, Suuratulfiil lagu sheegay, tafsiirkana nagu soo martay. Sanadkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Ummadihii hore waxay taariikhda ay ku taariikhisan jireen dhacdooyinka waaweyn oo mashhuurka ah. Waxaa taariikhdu maalan ay kasoo bilaabeen Nebi Aadam markii dhulka la keenay oo jannada laga soo saaro dhulka la keenay ayay kasoo bilaabi jireen. Kadib waxaa laga soo bilaabay duufaantii zamankii Nebi Nuux markii la halaajiyey ummadihii la qarqiyey, wixii ka dambeeyey ayay taariikh ka dhigan jireen. Waqtigaas ayuu dhashay ama waqtigaas 2 sano kadib ayuu dhashay. Kadib waxay taariikh ka dhigeen naartii Nebi Ibraahim lagu tuur lagu riday ayay taariikh haddana dadku ka dhigteen. Kadib ilmihii Nebi Ismaaciil Kacbada dhismadeeda ayay taariikh ayaa taariikh u ahayd. Kadib sanadkii Caamulfiil ayaa taariikh u ahaa. Kadibna ummadda muslimiintu waxay taariikh ka dhigteen hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Maka ka haajiro Madiine u haajiray ayay taariikh ka dhigteen. Ummadda nasaaradana waxaa mashhuur u ahayd iyagana oo taariikh u noqotay dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Marka taariikhdan hadda miilaadiga oo 1900 ama 2000 iyo kada waxa weeye waxay laga soo bilaabaa dhalashadii Nebi Ciise. Taariikhda hijriga ah oo hadda 1441 aan joognana waxay kasoo bilaabataa hijradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ka haajiro Madiina u haajiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bisha uu dhashay waa Rabiicul Awal sida mashhuurka ah oo loo badan yahay. Qolo sheegtay in uu Ramadaan dhashana way jirtaa. Amaa maalinta uu dhashay waa maalinta Isniinta, iyada khilaaf kama taagna maalin Isniinaad inuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey soonka maalinta Isniinta, nebigu wuxuu soomi jiray Isniinta iyo Khamiista ayuu soomi jiray. Marka markii la weydiiyey Isniinta maxaad u soomaysaa, wuxuu yidhi: "Daaka yowmun wulidtu fiihi", kaasi waa maalintii lay dhalay. Amaa taariikhda maalintaas ay bisha ka ahayd, sida loo badan yahay waxa weye inay ahayd maalinta 12aad oo bisha Rabiicul Awal. Qowl kale waxaa jira sheegaya in ay ahayd maalinta sideedaad iyo qowl kaloo sheegaya maalinta sagaalaad inay ahayd. Laakiin sida loo badan yahay waa 12aad bisha Rabiicul Awal inuu ahaa inay ahayd Isniintaasi. Meesha uu nebigu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam, sida mashhuurka wuxuu ku dhashay nebigu gurigii adeerkiis Abi Taalib oo ku yaalay Shicb Bani Haashim. Shicb waa jeex. Magaalada Maka waa buuraley, kulligeed waa buuro. Buuraha marka labada buurood meesha ay ka kala labada buurood inta udhexaysa dariiqa mara, meeshaas ayaa la yidhahdaa shicib. Marka golalkaas waa gol. Magaalada Maka waa shicaab, shicaabu Maka ayaa la yidhahdaa. Marka gol kasta ama meel kasta waxaa deganaa laf ka mida lafihii Quraysheed ka mida ayaa deganayd, oo Qusay ayaa sidaa u dejiyey. Markaas marka shicbu Bani Haashim, Bani Haashim meeshii ay goshii ay deganaayeen ayuu ku dhashay. Kadibna meeshaas uu ku dhashay waxay milki u noqotay nin la odhan jiray Maxamed bin Yuusuf Athaqafi oo la dhashay Xajaaj bin Yuusuf Athaqafi ayaa meeshii la yiri nebigaa ku dhashay dhulkaas isagaa milkiyey oo daaru Maxamed bin Yuusuf baa loo yaqaanay. Hadda wakhtigan la joogo waa maktabad caam ah, maktabad kutubayaalin lagu daalacdo weeye, oo dhanka xaramka ama Masjidulxaraam markii looga baxo xagga Safa iyo Marwe loo baxo ayay ku taallaa, oo banaanka xaramka, banaanka masjidka ayay ku taallaa. Marka maktabadaas waa ilaa hadda waa mashhuur, way jirtaa. Meeshaas ayuu nabigu ku dhashaa la yidhahdaa. Dadku marka hadda waxay u aadaan inay soo barakaystaan. Haddaa meeshaad kadib waxaa arkaysa dad badan oo meesha dhooban oo barakaysanaya. Marka meeshaas in la barakaysta xukunkeedu maxay tahay? Barakadu asal ahaan laba arrimood bay ku taagan tahay. Arrinka koowaad waxa weeye horta inuu daliil uu ku sugnaado shayga inay baraka ku jirto, daliil ama qur-aankii ama sunnadii nebiga calayhi salatu wasalam inay ka sugnaato shayga inuu baraka leeyahay oo baraka ku jirto waa inay sugnaataa. Sababtoo barakadu waa shay macno ah, macnahaasna lama garan karo ilaa in waxyi lagu sheego maahan. Marka horta marka u horeysa waa in daliil la helaa inay waxaan barakaysan yihiin ama baraka laga helayo. Arrinka labaad waxa weeye haddiiba barakadii ay sugnaato in loo barakaysto sidii dariiqadii saxiix ahayd oo barakadaas in loo barakaysto ay ahayd. Mathalan barakada waxyaabaha ay diintu u sheegtay waxaa ka mid a Leylat alqadr, inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, waa habeen barakaysan. Barakadii marka habeenkaas barakadii qaadashadeedu ma noqonayso qofku inuu yidhaahdo mathalan habeenkaas buurahaan fuulaynaa ama guryaha korkoodaan fuulaynaa si aan hawadaas barakaysan aan maaragta u qaadanno oo sidaa barakadii ku helno, ma noqonayso. Ee barakadii waxay noqonaysaa sidii la yidhi ha loo barakaysto oo ah in habeenkaas lagu nooleeyo cibaado iyo duca lagu nooleeyo. Mathalan nebigu calayhi salatu salaam wuxuu sheegay ariga inuu baraka ku sugan tahay, ina fi lghanami baraka ayuu yidhi. Arigu marka haddii la waa barakaysan yahay, ma noqonayso barakadiisii in arigii la dhudhunkado ama la isku masaxo la isku tirtiro, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa barakada ku jirtaa waxa weeye arigu waana dhib yar yahay, dheeftiisuna waa badan tahay. Marka in la dhaqdo oo ma garanaysaa arigii qofkii uu ku intifaaco, sidaasay noqonaysaa. Qur-aanku Ilahay wuxuu noo sheegay inuu barakaysan yahay, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Barakaysigiisa marka wuxuu noqonayaa in la akhriyo, lagu tadabburo, lagu camal falo, la isku tufo ayay noqonaysaa. Ma noqonayso in la yidhahdo mathalan aan maaragta aan ku calliqanno guryaha inta lagu calliqdo ama lagu qurxisto, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo isku tufkiisa ayay noqonaysaa. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxa aad barakaysanaysid horta marka ugu horreysa iska fiiri, iska hubi horta baraka ma loo sheego, diintu ma u sheegtay. Haddaan baraka loo sheegin ha isku dhibin, baraka ka heli maysid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay soo guuriyaan kutubta siiradu qaarkood inuu la dhalay isaga oo makhtuun ah, oo macnaha isagoo gudan, xuduntiisuna ay go'an tahay. Laakiin arrinkaasi ma sugnaan. Sida sawaabkahi waxa weeye in awowgiis Cabdulmutalib uu guday maalintii toddobaad oo uu waqlalna ka wanqalay. Sidaas ayaa maaragta ah sida saxda ah. Waxyaabihii dhacay habeenka uu nebigu dhalanayay sala allahu calayhi wasalam, waxyaaba sugnaadayna waa jiraan, waxyaaba aan sugnaanna waa jiraan. Waxyaabaha sugnaaday waxaa ka mid ah in nebiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis ay aragtay habeenkaas in uu ka soo baxay nuur, nuurkaas oo ifiyey ilaa daarihii Shaam, qusuurtii Shaam u ifiyey oo ay aragtay nuurkaas inuu ka soo baxay ayay sheegtay, ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam sheegay. Arrintaasna arrin sugan weeye. Sidoo kale waxaa sugan Xasaan ibnu Thaabit, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa waxaa ka sugan isagana inuu maqlay habeenkaas nin yahuudiya oo leh laqad talaca alleylata najmu Axmed alladii wulida bih. Caawa waxaa dhashay xidigii Axmed oo lagu dhali lahaa ayaa dhashay, ayaa soo baxay. Marka yahuuddu waxay taariikhda ku hayeen in nebigii aakhiru zamaan wakhtigiisii la joogo, magaciisa ayay hayeen, laakiin waxay isku haysteen inuu ayaga ka mid yahay. Kadib markay ogaadeen inuusan ayaga ka mid ahaynna waa beeniyeen. Marka arrinkaasna inuu wuxuu ka sugnaaday Xasaan ibnu Thaabit. Amaa arrimo badan oo kutubta siiradu ay qoraan oo arrimo waaweyn habeenkaas dhacay oo ay ka mid tahay in uu gariiray, yacni qasrigii Kisra ninkii la odhan jiray inuu gariiray oo 14 qol oo ka mid a qolalka meelaha sare marka guriga laga dhiso, meesha kore laga dhiso lagu raaxaysto, 14 qol oo ka mid a ay dumeen, soo dhaceen. In dabkii majuustu caabudi jirtay, Faris la caabudi jiray, oo 1000 sano shidnaa habeenkaas uu damay, weligiisna kunkaas sano uusan weligiis damin. In badda la yidhahdo Buxayratu Saawa la yidhaahdo ay gurtay. Waxyaabahaas kutubo badan Oo siirada ka mid ayaa lagu sheegaa, laakiin waa riwaayada asaaniideedu waa daciif weeye, sida ay sheegeen culummo badan sida Ibnu Casaakir iyo Dahabi iyo Suyuuti iyo keyrkoodba ay sheegeen. Waxay yidhahdeen arrin sugan oo sanad saxiixa leh ma ahan. Midda kale waxay yidhahdeen haddii arrintaasi ay sugnaan lahayd, waxa ay dhici lahayd waxaa lagu sheegi lahaa taariikhihii ummadahaas, way ku sheegi lahayn, sababtoo arrimo waaweyn oo dhacay weeye. Kutubahoodii iyo taariikhahoodiina laguma sheegin, xataa sheekooyinkooda lagama maqal. Marka sidaa darteed waxay yidhahdeen sanadkeedu waa daciif. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam umulisadii ka umulisay hooyadiis waxaa la odhan jiray Ashaymaa binti Camr. Gabadhaas ayaa ka umulisay, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf la yidhaha hooyadiis weeye. Markii uu dhashay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, hooyadiis waxay u dirtay awowgiis Cabdilmutalib ayay u dirtay. Cabdilmutalib aad buu ugu farxay, Kacbada ayuu la galay, Ilaahay buu ku shukriyey, wuxuuna ku magacaabay Muxamed ayuu ku magacaabay. Markii la weydiiyo la yidhi maxaad ugu magacowday Muxamed oo uga leexatay magacii aabbayaalkiis iyo awoyaashiis, maxaad uga leexatay? Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa in la mahdiyo samada iyo dhulkaba in lagu mahdiyo. Wuuna ka waqlalay, wuu u waqlalay, wuuna guday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadkii dhabta saaray oo soo qaaday, dumarkii dhabta saaray oo soo qaaday waxay ahaayeen saddex ayay ahaayeen. Waxaa ugu horreysay hooyadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Aamina binti Wahab, oo iyadu hooyadiis hooyada dhashay ahayd, hooyadii nabiga dhashay ahayd. Waxaa kaloo nabiga dhabta saaray oo ugu mashhuursanayd Ummu Ayman oo Baraka, gabadha Baraka la odhan jiray Alxabashiya. Ummu Aymanna kunyadeedu ay ahayd, oo ahayd gabadhii ama addoontii aabihiis uga dhintay, ayaa nabiga caleyhi salatu wasalam dadkii hayn jiray oo dhabta saaray ka mid ah. Ummu Ayman waxa weeye Usaama ibni Zayd hooyadiis weeye. Cimrigeedu wuu dheeraaday, wayna islaamtay, way hijrootay. Nabiga caleyhi salatu saxaabiyad weyn ayay noqotay. Nebiga markuu dhintay kadib waxay ka dambeysay 6 bilood ama 5 bilood ayay ka dambeysay kadib ayay dhimatay. Waxaa kaloo dadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam dhabta saaray oo xadaanayn jiray ka mid ah gabadhii xagga nuugmada walaasha ugu ahayd oo la odhan jiray Ashaymaa ama Judayma binti Alxaarith, Ashaymaa loo yaqaanay, ayaa iyaduna ka mid ah dadkii dhabta saari jiray oo qaadi jiray ka mid ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dumarkii nuujiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyaguna waxaa ugu mashhuursanaa laba ayaa ugu mashhuursanayd. Waa midda koowaad waa Thuwayba, waa addoon uu lahaa nabiga adeerkiis Abulahab uu lahaa weeye. Waxay nuujisay nebiga la nuujisay wiil ay dhashay markaas oo Masruux la odhan jiray. Naaskii ay nuujinaysay ayay nebiga lala nuujisay. Ka horna waxay nuujisay nebiga ka horna Xamza ibn Cabdilmutalib ayay nuujisay. Nebiga kadibna waxay nuujisay Abu Salama Almakhzuumi nin la yidhahdo ayay nuujisay. Marka saddexdaas, Masruux iyo Xamza ibn Cabdilmutalib iyo Abu Salama Almakhzuumi, saddexdaas marka nebiga caleyhi salatu wasalaam Thuwayba ayay la nuugeen. Waxaa kaloo nebiga nuujisay Xaliima bintu Abi Du'ayb oo loo aqoon jiray, lagu mashhuurka ku ahayd Xaliima Asacdiya. Xaliima Asacdiya iyaduna nebiga caleyhi salatu wasalaam way nuujisay. Iyaduna waxaa la yidhi cimrigoodu waa dheeraaday sida kutubta siiradu qaarkood ay sheegeen. Islaamnimadiina way haleeshay, way soo gaartay, nebigana way la mubaayacootay oo way rumaysay. Nebiga marka caleyhi salaatu wasalaam dadka la nuugay waa toddoba. Saddexdii aan soo sheegnay oo ah Masruux iyo Xamza ibn Cabdilmutalib iyo Abu Salama Almakhzuumi waa saddex. Waxaa kaloo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la nuugay Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmutalib. Abu Sufyaan waa wiil uu dhalay nebiga adeerkiis Alxaarith ibn Cabdilmutalib, oo Xaarith oo sidaan soo sheegnay waa wiilkii wiilasha Cabdilmutalib ugu weynaa oo maalintii Zamzamka uu qodaayey wiilal uu ka haystay wey la qodaayey. Xaarithkaas wiil uu dhalay oo la yidhaahdo Abu Sufyaan la yidhaahdana isna nebiga wuu la nuugay oo Xaliima Sacdiya nuujisay. Waxaa kaloo nebiga la nuugay ilmihii Xaliima Sacdiya oo ahaa Cabdullah iyo Unaysa iyo Shayma, oo iyadana Judaama loo yaqaano nebiga hayn jirtay. Marka saddexdaasuna waa ilmo Xaliimo, iyaguna waa la nuugeen. Marka toddobadaas qof ayaa nebiga la nuugtay. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam walaalo ku aabbaa ama ku hooya ma lahayn, laakiin wuxuu lahaa walaalaha xagga nuugmada ah. Walaalka xagga nuugmada ahi waa walaal jira weeye, oo nuugmadu qofku ilmaha uu naaska la nuugay waa walaalihiis. Hadduu wiil yahay gabdhaha uu la nuugay waa walaalihiis waxay la mid yihiin, mana guursan karo kamana xijaabanayo. Hooyada nuujisay waa hooyadiis, hooyadaas walaalaheed waa habaryarihiis, ninka qaba hooyada waa aabihiis. Sidaas ayuu marka ugu noqonayaa walaal ay ugu noqonayaan. Marka dadkaasoo dhan waxa weeye waa walaalihiis weeye. Waxay dhalaan dadkaas la nuugay, qofka la nuugay waxay dhalaanna hadday wiilal yihiinna, hadday waxa la Wiilal yihiinna ilmahooda adeer buu u yahay, hadday gabdha yihiinna abti buu u yahay. Sidaa darteed marka halkaas waxa weye waa dad maxrama oo walaalo jira wey, laakiin nuugmada layskuma dhaxlo. Nuugmada marka waxay qusaysaa qofka wax nuugay kaliyahay qusaysaa, ee walaalihiis ku aabba ah ama ku hooyo ah laakiin aan la nuugin iyagu soo geli mahayaan, soo geli mahayaan. Qofkaas nuugay ayay khusaysaa. Qofkaas nuugay cidda uu ka nuugay, hooyada uu ka nuugay iyo wixii ay dhashay iyo wixii naaska la nuugay, dadkaas ayaa walaal la noqonaya. Marka toddobadaas qof ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la ahayd walaalo la ahayd oo xagga nuugmada ah, walaalo xagga aabbaha iyo xagga hooyada ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn. Darsigeenna maantay intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.